Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, sanada cusub habeenkeeda caawa waxaa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta daah furay barnaamij ku baxaya luuqada Talyaaniga oo laga sii deyn doono Radio Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo taageero lacageed gaarsiiye hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda xaalada caafimaad u geystay dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxaha amni darada ka geysanaya magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana warkeenana waxaa ka mid noqon doona Falastiin oo gantaalo ku garaacay Israa'iil iyo 12 qof oo ku dhimatay isbuurasho ka dhacday madbac ku yaala dalka Indiya. Kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran oo sanad 2022-da aan idiin akhrinaya anigoo ah Xamdi Cabdullahi Xuseen. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta daafuray barnaamij ku baxaya luuqada Talyaaniga oo laga sii deyn doono Radio Muqdisho. Muuse Cismaan Abto ayaa faahfaahinaya warkan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfuray barnaamij heshiis ah oo ku aadan luqadda Talyaaniga in laga baahiyo laga bilaabo maanta Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha waaxaha iyo wariyaal. Agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka hadlay muhiimadda luqadda Talyaaniga in laga baahiyo Raadiyo Muqdisho. Cali Xuseen Yaasiin oo loo yaqaano Karodo, oo ka mid ah barnaamij soo saarayaasha luqadda Talyaaniga ee ka baxaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa akhriyey barnaamij ku baxaya luqadda Talyaaniga.
L'italiano sarebbe infatti lo strumento che, come in passato, permetterebbe di nuovo a tanti giovani somali di studiare, di lavorare e di integrarsi perfettamente in Italia con la nascita di associazioni di giovani somali in Italia, dove sviluppare le innate capacità professionali a livelli di preparazione dei giovani studenti, la cui presenza andrebbe a costituire, come avvenuto in passato, un fattore importante delle relazioni tra i nostri due paesi.
Maanta oo ah sanadka cusub 2022-ka, oo maalin Sabti ah, waxaan isugu nimi daahfurka barnaamijka Talyaaniga inuu ka baxo luqadda Talyaanigu oo luqadihii hore uga bixi jiray ahaan jiray oo dib loo soo nooleeyey burburkii kadib. Laga bilaabo maanta waxaanu sii dayn doonaa, ka bixi doonaa idaacadda Raadiyo Muqdisho 2:30 duhurnimo ilaa 3da barnaamijka luqadda Talyaaniga oo isugu jira warar, barnaamijyo kala duwan iyo faallooyin. Marka laga bilaabo maanta barnaamijkii luqadda Talyaaniga ee Raadiyo Muqdisho wuu furan yahay.
Dowladda Talyaaniga ayaa waxaa xiriir aad u wanaagsan uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana horay luqadda Talyaaniga laga sii deyn jiray idaacadda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa taageero lacag waxa uu gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda xaalad caafimaad u geysay dalka Turkiga, sida warkan uu ku eegaya Axmed Darwiish.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdille Cawad, oo dhowaan kulan lagu soo dhoweynayay oo lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga loogu soo gudbiyey warbixinta hooyo Caashe Macalin Cusmaan oo gabadheeda Jamiile Xuseen halkan u keentay xaalad caafimaad, islamarkaana u saaraysa kelideeda, ayaa ku wareejiyey dhaqaalihii ka dhinaa oo halkaasi uu uga ballan qaaday.
Waxaan isugu nimid magaalada Ankara arrin runtii waxa weeye dareen badan leh, jir ah oo xanuunsan oo keliyuhu ay fadhiisteen, hooyadeed oo dhashay oo agoonnimo kusoo korisay ay hadda diyaar u tahay inay kelida ay u saarto oo ay u bedesho maadaama ay isyeesheen. Walaalkeen, Ilaahay khayra siiye, Abshir Daamey oo ah nin maaragtay khayr ka shaqeeya Ayaa 25-kii bisha munaasabad ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ay igu sameeyeen halkan lagu soo gaarsiiyey arrinkaas, maaragtay, dhibkaas haysta gabadha Soomaaliyeed oo qaliin diyaar u ah, dhaqaalo oo ay faamiligoodii iyo qaraabada iyo Soomaali ay u soo ururiyeen, ay xoogaha dhaqaalo ahoo $5,000 ay ka dhiman meeshaas oo aan ka ballan qaaday in aan u tabaruco inta hartay si ay ugu fududaato qaliinkaas. Ilaahay khayr ha siiyo hooyadan Soomaaliyeed, gabadheennana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan ku wareejinayaa maanta 5,000 ee dollar ee aan ballan qaaday. Waxaan ugu ducaynaynaa gabadheena Soomaaliyeed inuu Ilaahay caafimaad siiyo, hooyadana waxa weeye iyadana waxa weeye caafimaad siiyo, maadaama ay u saaraysa kalideeda. Annaguna intaas yar inaanu ka qayb qaadanno oo aanu ku dhiirigelinno ayaan maanta isugu nimid. Iga guddoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta iskugu imaanay inaa walaalkay Mahad Cabdilaa Cawad oo lacag tabaruc oo nagu tabarucay $5,000 ah. Marka gabadha agoon waaye.
Waa hooyo Caashe Xuseen oo dareen farxadeed la ilmaysay. Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay ganacsato, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Ankara oo si weyn ugu mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxay sheegeen in tallaabada uu qaaday ay tahay sifo wanaagsan oo mudan in lagu daydo. Sidoo kale waxaa halkan looga duceeyey hooyo Caasha iyo gabadheeda. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka ah, magaalada Ankara.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah kooxaha amni darada ka geysanaya magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa shir gudoomiyey kulan lagaga hadlayay amniga magaalada Beledweyne kadib dagaal habeen ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka ayaa faray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala magaalada Beledweyne in ay sugaan ammaanka magaalada. Gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale ka hadlay dagaal habeen ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi ay khasaare kasoo gaareen dadka rayidka.
Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato inay yidhaahdaan waxaa la weeraray dadka safarkeenu dad buu weeraray, safarkii socday aa dad weeraray inay yidhaahdaan. War maxal saaco habeennimaa bini aadan la weeraraa? Ma koronyaa dad weerarta? Weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn? Seebaa xabadna loogu bilaabay haddaan weerar ahayn? Haddaan weerar ahaynse waxaan ka soo duulaynay Feerfeer, Feerfeer maan ka soo duulayn? War miyaan qof dhimanayaa dadka ku jirin? Miyaan qof qabri lahu jirin? Miyaan wax uun rajaa layska qabin? Raja yar miyaan layska qabin? Soo waxaana inay dhammaanayaan oo dadku hadduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo sow lama oga. Intayse diinta islaamka iyo caqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimahoo mas-uulahoo safarahoo shaqo qaran soo qabtay la xabadayo, la dilo, la yidhaahdo asaana weeraray? Diinta islaamka iyo caqliga saliimka iyo koodisha intay ugu qoran tahay? Waxaa nasiib darro ah in dad dhan ma dhihi karayo waxaan ku aadaan uga xumaa wallahi. Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaa catuu laata catuu ku noolayno, dib loogu noolaan mayo.
Ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel la yahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa wax nalaga weydiinaya. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo. Boorso kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda, maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas silaab in laga qaado. Security-ga, saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baana. Waxay soo gaartay lafaheenna inaan magaalada dhex mari weyno. Oo waxaa adeer waxaa leeyahan dadka wax kale miyaa jira? Haddii nidaamka dawliga xitaa meel la iska dhigo, waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah may aniga laydilaa sax oo layskula jira. Aniga in laydilo ma layskula jiraa? Ma layskula jiraano.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Qoys ka kooban shan ruux ayaa ka mid noqday dhibanayaal weerarkii ay argagixisadu ku qaadeen degmada Balcad, kadib markii ay gurigooda qoyskaasi hoobiyo ku dhufteen. Waxaa warbixin ka diyaariyay Axmed Socdaal.
Kadib markii waa berigii hore ee Khamiista ururka Al-Shabaab weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidamada ku sugnaa degmada, ayaa waxaa sabab u noqotay in dagaal dhex maro ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ku sugnaa degmada, oo markii dambe helay gurmad xoogan oo uga yimid dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana dagaalkaasi la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo qaarkoodna saameyn kasoo gaartay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa guryahooda. Halkan waa guriga ay deganaayeen qoyska hooyo Cabdiyo Hilowle, waxaana gurigan ka muuqda burbur xoogan oo kasoo gaaray hubkii waaweynaa oo ay isku adeegsanayeen labadan dhinac. Marka laga soo tago burburka guriga qoyskan danyarta ah, ayaa waxaa jira dhaawacyo soo gaaray afar ruux oo isugu jira saddex caruura iyo hal gabar oo ay dhashay hooyo Cabdiya, islamarkaana ku jirtay umul, waxa ayna korka ku haysay yar oo dhashay. Xilli warbaahinta qaranka u suura gashay inay gaaraan hoyga ay degan yihiin qoyska hooyo Cabdiyo, ayaa waxaan kula kulannay guriga hooyo Cabdiyo oo keligeed ka joogtay qoyska oo dhan, waxaana warbaahinta qaranka ay uga hadashay sidii ay wax u dhaceen.
Hore salaada markii la gelayay ayay ahayd markuu soo dhacay geedku. Salaada adoogu waa baxay, masaajidkuu aaday, anigana waa soo baxay. Qolaan ku dukanay, qolkaan jiifaan kusoo tegay, qolka kalaan ku dukaayay. Gabadha umusha ahaan la jiifay oo cunug muuqale oo hadda dhaawaca. Ilaahay qadartiis waa soo baxay, salaadii aan u baxay, qolka kale aan sijaayad dhigtaa ku dukaayay. Salaadii dhexdeeday bilaabatay xabaddu. Xabaddu waa maqlaayay, waa ka cudbilaystay, waa ilaahay aan baryay, salaadeeda iska galay, waa dukaday. Alxamdulilah, shukri, salaamu calaykum haddaan irina waa igu soo dhacay geedkii, gurigiyaa lagu soo dumay.
Si kastaba, qoyska hooyo Cabdiyo Hilowle ma ahan qoys haysta awood dhaqaale oo ay ku dhistaan gurigooda iyo sidoo kale qarashka ay ku bixin doonaan dhaawacyada afarta qof ee qoyskan ka wada tirsan, sidaa ay noo sheegtay hooyadan, waxayna ka codsanaysaa dhammaan madaxda dowladda iyo cid kasta oo wax haysata inay garab istaagaan oo ay caawiyaan.
Waxaan ka codsanayaa degmada Balcad iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo intii waxaan ku leeyahay waxgarada, oo waxaan ku leeyahay damiir Soomaalinimo ay ku jirto, dad masaakiina oo waxaan ahay wadankana shaqo kama haysan, oo qof shaqaalaah oo hadda dadkay kamid aho waddanka shaqaysan ma jirto. Alxamdulilah, shukri, nolol Ilaahay xalkeeda ogyahan ba iskaga nooleyn. Dhibkaasna waa na gaaray, Ilaahay xaggiisa oo ka yimid. Waxaan u baahan nahay in nagala caawiyo hoyga aan ku heynaynay waa eber, mana dhisan karno, awood uma hayno, awood dhaqaale ma haysto. Maya, isbitaal maba awoodaba, iska dhaaf isbitaal dig feere iskama bixi kara, xataa gaarigii lagu qaaday jaabkiisa.
Ma ahan waxyeelada inay soo gaartay qoyskan oo keliya, waxaa jira qoys kale oo soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa kan Maxamuud Nuur oo ka tirsan qoyska dhibaatada ku dhacday, islamarkaana warbaahinta uga warramay sidii ay wax ugu dhaceen, waxaana uu codsanayaa in gurmad deg dega ay helaan.
Gurigan waxaa Allah oo Ilaahay keena baa ku dhacay. Waa dadka kulli ku noolayna waa kulli Allah u raxmado. Oo gabadhii yareed oo aniga dhalay maskiinta uurka laheed oo aniga qabay, Allah u raxmado.
Ilmaheyda, xaaskeyga, Ilmaheyga waa
Kulli lamana in laga caawiyo baa u baahanahay.
Axmed Maxamed Shukuur, Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Puntland ayaa maanta kormeeray xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal, isagoo xog wareystay xaaladda maxaabiista halkaasi ku sugan. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Kormeerka taliyaha ciidamada asluubta Puntland iyo wasiiru dowlaha cadaaladda, arrimaha diinta, dhaqan celinta iyo dastuurka Puntland ayaa ujeeddadiisu ahayd ogaanshaha iyo ukuurgelidda xaaladda nololeeda maxaabiista xabsiga weyn ee Garowe, oo ay ku jiraan boqolaal maxaabiis oo lagu soo xiray dembiyo kala duwan, xabsiguna uu sameeya dhaqan celin iyo hayn xabsi oo wada jira. Taliyaha ciidamada asluubta Puntland, sarreeye guuto Bilo Faarax Cali, ayaa tilmaamay in maxaabiista loo sameeyo dhaqan celin iyo barista xirfado kala duwan oo la baray intay xabsiga ku jiraan, si gaarana u xusay shaqada dhabta ee looga baahan yahay ciidamada asluubta.
Saaad og tahayba, halkan waxaa ku jira dad gaadhaya 1000 maxbuus. Waxaanu garanay inay dadkan u baahan yihiin intooda badan dhaqan celin dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wax la baro. Marka magacii asluubeed inaanu dabaqno oo aanu ku dabaqno inaanu nahay ciidanka asluubta ee wixii asluub xun ee loo keeno asluub u sameeya oo si cilmiyeysan ugu sameeya oo waxbara.
Ilyaas Cabdi Maxamed, wasiiru dowlaha cadaaladda, dhaqan celinta, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland, ayaa dhankiisa farxad ku tilmaamay kormeerkaani, xusayna in wasaaradoodu ay dhinacyo badan ka kaabto xabsiyada kala duwan ee Puntland.
Xabsiga weyn ee magaalada Garowe, kormeerkaasoo noqon doona insha Allahu tacaala mid joogto ah, aan ahaan doonin inaan ku samayno xabsigan keliya ee xabsiyada Puntland ku yaala oo dhan aan u tagno. Awal kormeerkaas noocaasa waxaa samayn jiray Wasaaradda Cadaaladda. Wasaaradda Cadaaladda iyo taliska guud ee usluubtana waxaa ka dhaxaysa shaqo wadaag, shaqada oo ay kala akhbaar qaataan. Sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celintu xabsiyada waxay ula shaqaysaa si dhow, waxay u doontaa kaalmada iyo mucaawinooyinka ay u baahan yihiin oo dhan bay u raadisaa, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd cuntada iyo sida ay u nool yihiin intaba. Waxyaabaha noocaas oo dhan ay ka caawin jirta iyadoo kaashanaysa hay-adaha maxalliga ah ee dalka ka dhisan.
Taliyaha ciidamada asluubta Puntland ayaa kormeerro kala duwan ku sameeyey xabsiyada waaweyn ee Puntland si uu ugu kuurgalo xaaladahooda kala duwan iyo baahiyaha ay qabaan kadib magacaabistiisii madaxweynaha Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan qunsuliyadda safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka kubadda cagta Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ay ku qabteen. Sida warkan uu ka eegaya Cali Jaamac Cali Kuus.
La taliyaha arrimaha xiriirka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Cali Nuur Macalin, xogayaha koowaad ee ergada joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jawle, gudoomiyaha guddiga isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, Mudane Aweys Amiin Cabdullah Kaboy, mas-uuliyiin ka tirsan xiriirada isboortiga jaaliyadaha wadamada Afrika ee magaalada Jidda iyo dadweyne aad u fara badan ayaa ka soo qayb galay daawashada ciyaartii finalka ee koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Koobkaasi oo ay ku baratamayeen ilaa iyo 22 kooxood ee ciyaartooyda kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxaa ciyaartii ku haleelay kooxda magaalada Marka iyo magaalada Jowhar, halkaasoo ay guusha ku raacday kooxda magaalada Marka oo libintaasi ku hantiday rigoorooyin loo dhigay labada kooxood kadib markii labada geesood ay isku mari waayeen 2 gool iyo 2 waqtigii loogu talagalay ciyaartaasi.
Haddaba la taliye mudane Cali Nuur Macalin ayaa waxaa dhammaadkii ciyaartaasi kadib uu kooxda magaalada Marka guddoonsiiyey koobkii loogu bartamayey koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, iyadoo mudane Jawle iyo mas-uuliyiinta kalena ay guddoonsiiyeen kooxda Jowhar abaalmarinta kaalinta labaad ee tartankaasi iyo guud ahaan shahaadooyin qadarin ah ee loo fidiyey guddoomiyaha isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, mudane Abees Amiin Cabdullah Kaboy, tababarayaasha, qaar ka tirsan ciyaartooyda iyo qaybihii kale ee doorka weyn ku lahaa guushii laga gaaray tartankaasi koobka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda. Guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo guddigiisa ayaa dadaal weyn ka wada horumarinta tayada ciyaartooyda jaaliyadda si mustaqbalka ay kaalin mug leh uga qaataan xaqiijinta siyaasadda Soomaaliya iyo ku wajahan sidii loo diyaarin lahaa jiilal hormuud uga noqda kaalinta isboortiga ee dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Halkaad naga daawanaysaan, daawadayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Falastiin ayaa gantaalo ku garaacday Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inay maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ah ay dhanka Qase kasoo tuureen gantaalo, gantaaladaasina ay waxyeelo u geysteen oo ku qaraxday badda Tel Aviv. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaani. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen nidaamka ka hortagaya gantaalaha inay u isticmaaleen labada gantaal ee dhanka Falastiin laga soo ganay. Ka hor inta aysan dhicin duqeynta ugu dambeyn, Israa'iil waxay sheegtay in mintidiinta Falastiin ay soo rideen shan gantaal ama hoobiyayaal tan iyo markii heshiiska xabad joojin ee jilicsanaa uu dhaqan galay bishii May, kadib markii uu dhacay dagaalkii 11 maalmood socday. 12 qofoodna waxa ay ku dhinteen isbuurasho ka dhacday macbad ku yaala dalka Indiya. Booliska waqooyiga Indiya ayaa sheegay inay ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen isbuurasho ka dhacday macbad Mata Alfashi Devi ee gobolka Jammu iyo Kashmiir ay ku cibaadeystaan dadka haysta diinta Hinduuga. Dhimashada ayaa ka dhalatay muran dhex maray dadkii macbadkaasi ku sugnaa, iyadoo 16 qof kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen. Shan ka mid ah taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Indiya ayaa warqad u qoray ra-iisul wasaaraha oo ay ku sheegeen inay dhibsadeen hadallo nacayb ah oo kasoo yeeray xagjiriinta Hinduuska, waxayna sheegeen in hadalladaasi ay khatar ku yihiin amniga gudaha. Laamaha dowliga dadka macbadkaasi booqanaya maalintii waxay dhigeen 25,000 oo keli ah si looga gaashaanto faafinta cudurka safmarka ee COVID-19. Warkeeni habeennimo, daawadayaal, caawa waa inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.